Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal aad u culus oo 48 saac ugu dambeeyey ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa shaaciyey in dagaalkaasi lagu dilay shabaabkii ugu badnaa. Waxa uu sheegay in in ka badan 80 dagaalyahano oo shabaab ah lagu qaarijiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Caad iyo Baraag Sheekh Ismaaciil oo hoos yimaada degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Jenaraal Dayax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka hubeysan ay shabaab ay ka saareen deegaano in muddo ay fariisan u ahaa. Deegaanadaasi ayuu sheegay in muddo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku soo qaadaan ciidamada iyo kuwa lagu waxyeeleeyo shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay kooxda ay ka furatay hub aad u tiro badan ayna warbaahinta u soo bandhigi doonaan deegaanada markaasi laga qabsaday kooxda iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalin ka hor wasaaradda difaaca Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay 130 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.